Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa waxa ay ku sheegtay in xudunta cudurka coronavirus ay tahay qaaradda Yurub, iyadoo barta ugu daran qaaradda Yurubna ay tahay dalka Talyaaniga, taasoo dhimashadu ay marayso 8200 oo qof. Cudurka coronavirus ayaa guud ahaan dalka Talyaaniga waxaa waasiibay in ka badan 80,000 oo qof. Haddaba waxaa khadkaas si toosa ugu jira Axmed Cabdi Cali oo ku nool gobolka Lombardy, gaar ahaan magaalada Brescia ee dalka Talyaaniga, waqooyiga dalka Talyaaniga. Axmed, kusoo dhawow Saab TV marka ugu horeysa.
Waa ku dhowahay, Axmed.
Bal waxaad ka warantaa xaaladda dalka Talyaanigu sida ay tahay guud ahaan iyo gaar ahaan waqooyiga Talyaanigu sida uu yahay.
Xaaladda guud ee waddanka Talyaaniga iyo gobolka Lombardiyaba, oo ah gobolka ka bilaabma cudurka coronaviruska, waxaa albaabka laiskugu dhafeeday goobihii laiskugu imaan jiray iyo iskuulaadka iyo goobihii maqaayadihii.
Waay, bal waxaad ka warantaa markaa xaaladda magaalada aad ku nooshahay adigu ee Brescia la idhaahdo ee gobolkaasi ka tirsan waqooyiga Talyaaniga.
Xaaladeeda Brescia waa mid barigeeda dhexe oo wadooyinkii haddii aa fiirisid, guriga banaankiisa ka fiirisid, waa wadooyinku waa wada cidlo, qof mari mayso, gaariyada waa hakadeen, ganacsiyada waa istaagay, iskuulaadka albaabka la iskugu dhuftay. Marka waxaa lagu jiraa 14 maalin oo karantiila ilaa 4ta Abriil. Ra-iisul wasaaraha waddanka wuxuu sheegay in gebi ahaan la socon karin dhaqdhaqaaqa bandow oo ka jira magaalada.
Sideebuu cudurkani u saameeyey Soomaalida ku nool waddanka Talyaaniga?
Soomaalida ku nool waddanka Talyaaniga guud ahaan markaan kaaga warramo, wuxuu u saameeyey Soomaalida haysata shaqooyinka yaryar oo muruqmaalka sida joornaalka waa saameeyey, sababtoo ah shaqo ma ahayn oo banaanka dowladda ay ogeed, waa shaqo ayaga iskooda u samaysteen. Marka shaqooyinkaas ayaa istaagay, waxaa noqotay inay guryahooda ku noqdaan. Gurigii haddii ku noqdaanna saameyn weyn bay u keenaysaa, ileen qofka doona shaqeyna waa ku adagtaa nolosha inuu kusii noolaado waddanka Talyaaniga.
Maxay ku tiirsanayd nolosha Soomaalida magaalada aad ku nooshahay ee Brescia? Maxayse u badnaayeen shaqooyinka ay dadku ka qaban jireen magaaladaasi?
Magaaladaas waxay ka qaban jireen shaqooyinka sida joornaalka la wareejiyo, kambaniyaasha yaryar, maqaayadaha. Marka wixii yaryaraa oo dhan albaabka la iskugu dhufto, publiga xawliga u soconayay iyo deliveryga alaabta la geeyo. Marka wixii oo dhan waxaa iskugu soo abuurtay baahida qaxootiga iskugu soo aruurtay, walow wadanka Talyaaniga dadka u dhashtay jiifkooda lacagaha ku helayaan, maadaama waddanka ay ka shaqey jireen, canshuurna ay bixi jireen, laakiin dadka magangelyadoonka waddanka jooga aad bay u saamaysa cudurkan, xataa haddoonu ku dhicin, laakiin saameyn waxaa ku imaada dhanka nolosha.
Magaalada aad ku nooshahay iyo waqooyiga Talyaaniga, sida aanu kala soconnay warbaahinta adduunku, waxay sheegaysaa inay tahay meelihii ugu darnayd ee guud ahaan dalka Talyaaniga uu cudurka coronavirus saameeyo. Marka Soomaalida oo kale ma jiraan kiisas aada maqasheen ama dad u dhintay oo cudurkaasi coronavirus u dhintay ama waasiibay intaad idinku ka warhaysaan magaaladaad ku nooshiina Brescia?
Intaan ka war hayno magaalada Brescia iyo magaalooyinka hoos imaada intaba Lombardia, wax Soomaaliya oo xaqiiqa ah maanta anaga dhankeena isku ognaha ma jirto, walow aan idaacadda aan ka maqlna wiil Soomaaliya oo ku dhacay cudurka, haddana karantiil ku jiro magaalada Milano, laakiin wax xaqiiqa aan hayno anaga maahan, laakiin waxa sida idaacadaha aan ka dhegeysanoo kale waa.
Axmed, rajo intee leeg baa laga qabaa in cudurkan coronavirus guud ahaan dalka Talyaaniga, haddii aad xuurantay ama aad idaacadaha iyo warbaahinta waddankaasi la socotay, in ay xaaladdu sidii hore kusoo noqoto?
Siduu noo sheegay wasiirka arrimaha gudaha waddanka Talyaaniga, 4ta bisha Abriil baa go'aan laga qaadan doonaa, xafiisyada inay shaqeeyaan la rajeynaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cali Cabdi oo ku nool magaalada Brescia ee gobolka Lombardy ee waqooyiga dalka Talyaaniga.